Degdeg ah daawade, Taliye Shub iyo xubno taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen oo ugu dambeyn ka degay Doolow. Ciidankii Lafta Gareen oo markaan helay rag ku hogaami kara duulaan culus ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen oo wacad ku maray in Aadan Madoobe uu tunka ka soo qaban doono magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeedna cid aan asiga ahayn aysan ka arrimi doonin. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan mas-uuliyiin taabacsan Lafta Gareen oo Doolow gaaray xilli halkaas ay ku soo bandhigeen hub culus, ciidamo awood badan iyo sidoo kale dhoolatus aan horey loo arag. Haddaba goorta rasmiga ah ee duulaan culus ay ku qaadayaan deegaanada Koonfur Galbeed, Taliye Shub muxuu damacsan yahay? Xog ayaa kula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo cabsi xooggan ay soo wajahday xilli ciidamadii ugu badnaa ee hadda ku daabulayso magaalada Baydhabo. Xasan Shiikhna wuxuu ka cabsi qabaa in wixii uu dhoodhoobay ee magaalada Baydhabo uu ku diyaariyey hal bacaad waa hal bacaad lagu lisay uu ka dhigo Taliye Shub. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen markaan meel fadhiisa ayaa la yidhi ninkii Taliye Shub ahaa qodhiga ayuu qaatay, waxaana uu wacad ku maray Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo madaxaana furan in uu cashar u dhigi doono haddii iyagu hal maalin ay magaalada Baydhabo ku qabsadeen. Waxa uu wacad ku maray in isagu muddo hal saaca uu magaalada kaga saarayo, isaga oo dhanka Al-Shabaab u eryi doona airboodka iyo meelaha muhiimka ahna. Waxauu sheegay in xitaa uusan fursad u sii doonin in ay ka duulaan garoonka Baydhabo. Markaan waxay foolanaysaa colaad Doolow iyo meelo kale oo ka mid ah Buurhakaba Koonfur Galbeed gudaheeda ah. Waxaa laga diyaarinayaa kacdoonno culus oo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo. Beeshii Elay waxa ay wacad ku martay in aysan raalli ka ahayn waxa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan magaalada Baydhabo. Ciidamadii Buurhakaba ka baxay ee beesha Elay ka soo jeeday, iyaga oo gadoodsan, caraysan, islamarkaana ka carooday sida ay wax u wadaan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh, ayay dib ugu laabteen magaalada Buurhakaba. Maxaa ka socda Baydhabo xilligaana kula hadlayo? Xog ayaa kula wadaagaya daawade. Soo dhawaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay channelka kusoo biir oo subscribe dheh, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag, qaybta hoose ee faalladana aragtidaada nagula wadaag si aad u aragto xiisadaha colaadeed ee ka cusboonaanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Aynu ku bilowno sida aanu hore idkula wadaagnay muuqaalkii hore, magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Halkaas waxaa ku sugnaa ciidamadii ka baxay deegaanka Owdiile, islamarkaana taabacsanaa maamulkii hore ee hogaaminayay hogaamiyihii Baydhabo laga eriyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaas oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ciidamadan waxay ahaayeen ciidan gaarayay 2000 oo askari. Waxay wataan dabaabaad culus iyo sidoo kale waa gawaarida dagaalka sida cabdibilayaasha iyo kuwo kale oo ah kuwa adadag ee ciidamadu ay wataan ayay wateen. Sidoo kale waa ciidan muddooyinkii ugu dambeeyey ka gadoodsanaa sida ay wax u wado dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mar ayay ka baxeen Owdiile oo Baydhabo wadahadal lagu geeyay, kadibna mar kale ayay gadood ka sameeyeen. Ugu dambeyn waxay tageen Owdiile, dowladda ayaa kaga daba tagtay, kadibna gobolka Gedo xadkiisa ayay ka gudbeen oo Luuq ayaa lagu celiyay, waatii kadibna la sii daayay oo ay Doolow ay tageen. Shalay waxa ay la wadaagay in xubno ka tirsan maamulkii Koonfur Galbeed ee Lafta Garan hogaaminayay in ay Doolow ay gaareen, xubno kale oo muhiim ahna ay saacadaha soo aadan ay tegi doonaan. Ugu dambeyn Taliye Shub, afhayeekii Koonfur Galbeed, wasiirkii amniga iyo xubno kale oo muhiim ah oo dabcan Lafta Gareen taabacsan ayaa diyaarad ay ka soo qaaday ee dalka Kenya.
Waxaana ay geysay magaalada Doolow. Halkaas ayaa dabcan si dira loogu soo dhoweeyey. Waxay la kulmeen ciidankii Cabdicasiis Laftagareen taabacsanaa ee 2000 oo askari gaaraya. Sidoo kale xubnahan oo ciidamada la hadlay, inkastoo muuqaalkooda aan la baahin, waxay u sheegeen inay diyaar u noqdaan howlgal ay ku tilmaameen mid nafhurid ah oo lagu xoreynayo dadkooda. Markaa ku leeyahay nafhurid iyo sidoo kale dadka la xoreynaya, waxay ula jeedaan inay u dagaalamayaan dadka reer Koonfur Galbeed, naftooda hurayaan, ayna ka xoreynayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay dabcan iyaga u garanayaan in uu ku soo duulay deegaanada Koonfur Galbeed, xoogna uu ku haysto. Dhowaan Taliye Shub oo ah taliya hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo hadlay xilligii Kenya uu joogay, waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo tanii markii Laftagareen laga saaray ay ka dhaceen kufsi, dhac, dilal iyo sidoo kale in guryaha loo daatay. Haweenkii ayuu sheegay in dahabkii xataa laga furanayo, teleefanadii la dhacayo, cid la dhaafayo aysan jirin. Sidoo kale waxaa jirta in xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee ku haray Baydhabo oo ka soo jeeda beesha Harin oo Taliye Shub iyo Cabdicasiis Laftagareen u dhasheen in la beegsaday, oo watiin ninkii ahaa oo duq magaalo ka ahaa magaalada Baydhabo ayaa ku jiray. Xabsi ayaa la geliyey, ilaaladii ayaa laga qaaday, hubkii ayaa laga qaatay. Sidoo kale ugu dambeynna xilka qaadis iyo dulinimo ayaa la isugu daray. Waxaasoo dhan ayaa waxay keeneen kacdoono iyo sidoo kale in beesha Hariin xubnihii siyaasiyiinta ay ka soo jeeday oo ay ragga ugu waaweynaayeen in ay markaan iyaga oo kaashanaya beesha Eelaa oo iyana ka mid a beelaha ugu waaweyn ee deegaanada Koonfur Galbeed inay markaan bilaabaan iskaashi, kacdoonno xoogganna ay ka abuurayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Beesha Hariin iyada hubkeedii way la baxday oo waxay joogaan Gado, waxaana bilaabayaan abaabullo inay duulaha kusoo qaadaan Koonfur Galbeed. Beesha Elayna ciidamadii ka jooga Baydhabo way gadoodeen oo sida ay wax u wadaan xubnaha dowladda iyo Aadan Madoobe ayay diideen, iyaga oo sheegay in Buurhakaba ay tahay xudunta kacdoonka Koonfur Galbeed ee Laftagareen looga saaray Baydhabo, iyaguna ay yihiin cidda mudan, isla markaana priority-ga koowaad amaba xuquuqda koowaad iyagu ay leeyihiin. Laakiin wax kasta waa la duudsiiyey. Ugu dambeyn hubkoodii, ciidamadoodii iyo wax kasta oo ka yaalla Baydhabo ayay Buurhakaba la aadeen. Waa caro, waxaana suuragal ah in halkaas ay kasoo jawaabeeyaan mar kale oo ay kusoo duulaan Baydhabo, halkaasna maamulkii Aadan Madoobe loo dhisi lahaa laga dumiyo oo caqabad ay ka noqoto. Dabcan dhinaca kale Owdiile iyo gobolka Gedo dhinakaas waxaa ka soo gelaya oo gobolka Baay oo Gado kala wadaago beesha Hariin iyo hubkeedii iyo sidoo kale Taliya Shub. Taliya Shubna waa nin abaabul badan deegaankan Koonfur Galbeed la yidhaahdo, waa ninka ugu faca weyn ee maantay loogu cabsi badan yahay dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed. Inta qoriga qaadataba waa nin ugu yaraan macallin usoo noqday, isla markaana maalin uun soo garab qabtay. Sidaa darteed caqabad weyn ayay ku noqon kartaa dowladda in aad dabcan ninkan oo Taliye Shub ah uu mar kale too carooday oo duurka galay uu soo jawhadeynayo. Sidoo kale Buurhakaba oo dhinaca kale Baydhabo ka saarana iyadana caqabad ayay ku noqon kartaa oo beesha Ela haddii aan xal loo helin, inkastoo wada hadallo ay socdaan, laakiin uma eka in wada hadalladaas ay guulaysan doonaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo Wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay Ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.